Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa xadiidkii toddobaad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa suxuurta iyo suxuurtu sida ay sunno u tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: suxuurta, war suxuurta oo suxuur cuna, maxaa yeelay suxuurta baraka ayaa ku jirta, baraka ayay leedahay. Maxaa lagu suxuuro karaa? Waxaa lagu suxuuro karaa wax kasta oo qofku uu cuno, ama hadduu biyo cabo ama uu wax yar cuno, suxuurtii waa ay soo xasilaysaa. Marka nebigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam inaan suxuuranno, taasoo cunid iyo cabid iyo waqtigii suxuurtana ah. Suxuurtu ma noqonayso cashadii iyo afurkii midna ma noqonayso suxuurtu. Marka waxa weeye waa inaan u diyaar garowno soonkii, inaan u diyaar garowno. Xikmad ayaana ku jirta oo baraka ayaa suxuurta ku jirta, maxaa yeelay barakadu waxay kulminaysaa dheef adduunyo iyo mid aakhiro. Qofkii jirkiisi waa uu xoogeysanayaa, soonka kama daalayo, soonkiina waa uu u kaalmaysanayaa. Qofkii gaajoonaa ama oomanaa cibaadadii waa uu ka noogayaa, waa uu daalayaa. Asagoo daalanoo nashaad lahayn ayuu maalinkaas uu maaragtay uu soomayaa. Marka barakada suxuurta waxaa ka mid ah, hadduu qofku maantay soomo isagoo gaajoon ama ooman, berri soonkiisii waa uu dhibsanayaa, wuxuu leeyahay sidii shalay ayaa kugu dhacaysa. Laakiin haddii uu soomo isagoo aan gaajoonayn ama aan oomanayn, berri soonka ah ma dhibsanayo. Waxaa ka mid a suxuurta faa-iidooyinka laga helayo raacitaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan raacno oo ku daysanno, oo maaragtay maadaama nebigu uuna amray calayhi salaatu wasalaam inaan ku daysano. Waxaa ka mid ah amarkii nebiga oo aan fartoomayno, uu nebigu yidhi suxuurta. Waxaa ka mid a suxuurta faa-iidooyinka ay leedahay, qofku habeenkii waqtiga dambe ayuu soo toosayaa, salaatuleylu tuka karaa, wardiyuu akhrisan karaa, qur-aankiiu akhrisan karaa, istikfaaru la ibaa karaa, Ilaahay ayuu u toobad keeni karaa. Yacni waqtigii oo cibaadada ay nashaadka laheyd ee dadka inta badan ay halmaansanaayeen ayuu qofkaani inta soo tooso ayuu cibaado uga faa-ideysan karaa, dikriga Ilaahay. Haddana sidoo kale salaadii subaxna jamaaco inuu ku tukado ayaa u suurtagelaysa. Laakiin qofkii aan suxuuran oo aan soo toosin, waxaa badan ayaa seegaya salaadii inuu usoo tooso jamaacadeedii iyo in kale, labadaba waa ay dhici kartaa. Marka mar kastana jamaacada salaada subax waa ay ka badan tahay waqtiyada kale ee caadiga ah, sababtoo ah dadkii suxuurtii usoo toosayaan. Markaas suxuurta ay usoo toosaanna waxaa imaanaysa inay salaadii waqtigeediyaa la joogahay ay aadaan masaajidkii ay aadaan. Suxuurta barakadeeda waxaa ka mid ah inay tahay cibaado. Waa cibaado oo haddii uu qofkaani u niyeysto al isticaana calaa taacati illah walimutaabacati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, haddii uu u niyeysto inuu cibaadada Ilaahay u kaalmaysto, uuna u niyeysto nebiga inuu ku daysado calayhi salaatu wasalaam, amarkii rasuulkana uu qaato, hadda cibaado ayay isu bedelaysaa. Marka xadiidka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah istixbaabtii inay sunno tahay suxuurtii oo ay amar sharciyahoo la fartoomaya ay tahay. Waxaa xadiidka laga qaadanaya barakada suxuurta kasoo xasilaysa, in qofka marka uu iska dayaco ma ahan. Waxa weeye wax yar hadaa xataa haddaad samaydid waa ay kusoo xasilaysaa. Xadiidka amar ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waana amro sameeya uu yiri. Amarkaas marka waa sunno, ma ahan hadda amarkaani waajib ma ahan. Maxaa yeelay inuu sunno yahay waxaana tusinaya ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu marmar soonka xiriirinayay. Haddaba suxuurtu waxay u dhowdahay waqtiga salaada subax, laakiin salaada subaxna inaysan kugu dhalan ayaa la doonayaa.
Waxaa Anas binu Malik hadalladiisii ka mid ahaa: tasaxarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan suxuuranay, waa la suxuuranay nabiga. Huma qaama ila asalaa, kabacdi nebigu salaada uu istaagay. Anas wuxuu yidhi marka Zayd ayaan waxaan ku idhi, Zayd binu Thaabit oo xadiidka warinayay, ayaan waxaan ku idhi: kam kaana bayna alaadaani waasuxuur, imisaa aadaanka iyo suxuurta u dhexaysay? Markaas ayuu Zayd wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood ayaa u dhexaysay. Aadaankan marka aqimkaa loo jeedaa ama waxaa loo jeedaa aadaanka dambe, maxaa yeelay salaada subax laba aadaan ayay leedahay. Aadaan waa midka hore ee habeenkii dhexdiisa dhacaya, aadaanna waa aadaanka dambe ee salaada subaxa. Aadaanka marka habeenka waqtiga hore dhaca oo salaada subax waqtiga hore dhaca, kaas waqtigiisa waa la suxuuro karaa, cuntada lama joojinayo. Laakiin aadaanka dambe ma la cuni karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: ina bilaalan yu'adinu billeyl fakuluu washrabuu xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuum. Asxaabiga leeraa Bilaal wuxuu aadaamaa habeenkii, oo aadaanka hore ee fajarka waa habeenkii. Aadaankaas marka waa habeene cuna oo caba. Laakiin markii uu Cabdullaahi binu Ummi Maktuum oo aadaankii dambe aadaami jiray uu gaaro, markaas ha cuninina oo ha cabinina. Cabdullahi binu Ummi Maktuum marka wuxuu ahaa nin oo indhihiisu yar yihiin, marka isagu ma aadaami jirin ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta. Markii la yidhaahdo asbaxta asbaxta ayuu cuni jiray. Marka aadaanka Bilaal oo waqtiga hore dhacaya waa waqtigii suxuurta, waa la cuni karaa. Laakiin aadaanka dambe haddii la gaaro lama cuni karo. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa: laa yagurannakum min saxuurikum aadaanu Bilaal walaa bayaadu lufuqi lmustatiil, walaa bayaadu lufuqi almustatiil hakada xataa yastatiira hakada. Nabigu wuxuu leeyahay aadaanka Bilaal yuusan saxuurtiina idinka kadino, yuusan idinka joojin. Sidoo kale fajarka hore ee kaadibka ah, oo macnaha waxaa jira laba fajr, alfajru saadiq iyo alfajru alkaadib. Macnaha alfajru alkaadib waxaa laga wadaa iftiinka waa beriga kasoo horeeya ee cerka ku dhirirsama. Marka kaas oo cerka kusoo dhirirsamay, kaasina waa habeena, yuusan suxuurtiina idinka joojin. Laakiin iftiinka waagu markuu baryaya dhinacyada u faafa, kaas waxa weye haddii la gaaro ma la cuni karo, waxba lama cuni karo. Marka waa sidaasoo suxuurtu waxay dhacaysaa waa waqtiga oo maaragtay yacni qofku uusan aadaanka hore gaarin, waxbuu cuni karaa, waxbuu cabi karaa, xaaskiisuu la kulmi karaa, waxuu rabo samayn karaa. Laakiin aadaanka dambe haddii la gaaro, macnaha aadaanka hore, inta aadaanka hore ah waxaasoo dhan kugu banaan yihiin. Aadaanka dambe ama adinka dambe haddii la gaaro, waxaasoo dhan ma samay kartid, laguma ogola. Maxaa yeele adinka dambe wuxuu dhacaa waa berigii, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayti alaswadi min alfajr. Ilahay waa kale fajarkaas wey. Marka fajarkaas markii la gaaro ayuu qofku cuntada yani fajarka xooga ka hor inuu iska joojiyo, sida xadiidka uu ishaaraya Zayd binu Thaabit, ayaa la rabaa oo waagu ku baryin. Qofka marka haddii uu suxuurto ee uu suxuurtii cuno, asagoo suxuurtii cunaya haddii uu is yiraa waagiga kugu baryay, ama xaaskiisa asagoo la kulmaya waagii uu kugu baryo, waa uu iska tufayaa, xaaskii wuu ka fogaanayaa, ma la ogola inuu kusii socdo. Laakiin qofki ka waran hadduu suxuurto oo cunto cuno asagoo u malaynaya inay habeen tahay, laakiin kabacdi ay gadaal oga caddaato inay maalin ahayd, soonkiisi waa soo celinaya qofkaas. Macnaha maalin inuu wax cunay ayaa u caddaatay oo aysa habeen ahayn, soonkiisii waa uu soo celinaya. Laakiin haddii shakiga uu kusii jiro, waxba uma caddaan, yacni inay ahayd habeen iyo inay maalin ahayd midna uma kala caddaan, Shakigii ayuu kusii socday, qofkaas soonkiisii sax wey, waa soonkiisu waa sax wey. Marka suxuurtu waxaa fadli badan tahay in la dib dhigo haddii shaki aysan ku dhacin. Shaki haddaysan ku dhacin oo waa beriga kaa gaareen, in la dib dhigo ayaa sunno ah, kabacdina salaadii subax laga qeyb galo. Marka waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aan ka faa'iidaysano oo maaragtay nabiga ku daysano calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo kuwii sunnadiisa tillaabo tillaabo u raaca oo ku daysada, ku hanuuna, qaata. Intaas ayaan xadiidkeena maanta kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.